Dowladda Shiinaha ayaa hogaamiyeyaasha ku bahoobay G7, waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka, waxay u direen fariin ay ku sheegayeen in xilligani laga soo gudbay xilligii dunida koox kooban ay ka arrimin jirtay. Hadalkani oo uu sheegay afhayeenka safaaradda Shiinaha ee London ayaa ku soo beegmaya xilli waddamada ku bahoobay G7 ay shirkooda ku soo hadal qaadeen in dhan looga soo wada jeesto dalweynaha Shiinaha. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay ka go'an tahay inuu dhinac isugu duwo quwadaha reer galbeedka si ay wax uga qabtaan Shiinaha. Shirkani waddamada G7 xubnaha ka ah oo maanta oo Axada lasoo gabagabaynayo ayaa la filayaa inay ku ballan qaadaan taageerada dhaqaale wax lagaga qabanayo saamaynta isbeddelka cimilada ee waddamada soo koraya, si waddamadaasi ay uga kaaftoomaan saamaynta uu Shiinuhu ku leeyahay. Waxaannu mar walba aaminsannahay waddamadu ha ahaadaan kuwo quwad yar ama kuwo quwad weyn, kuwo xoog leh iyo kuwo xoog yar, sabool ah ama qaniya, inay dhammaantood arrimaha dunida ay u siman yihiin inay ka hadlaan masiirka dunida yaalla, taasi oo khusaysa dal kasta oo dunida ka jira, ayuu yidhi afhayeenka safaaradda Shiinuhu ay ku leedahay magaalada London qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab.